Nasiib wanaag, halgan dheer kadib oo naf iyo maalba aynu soo hurray, waxaynu meesha ka saarray wax kasta oo aan ahayn rabitaankeennii. Waxaynu ku guulaysannay inaynu xaqiijinno rabitaanka shacabweynaha Waqooyi Bari meel ay joogaanba. Waxaan u dirayaa salaan iyo bogaadin iyo inay ku dabaaldegaan farxad, nabadgelyo iyo badhaadhe. Marti sharafta halkan fadhida, mid walba magiciisa iyo mansabkiisa baan waxaan ugu dirayaa salaan iyo bogaadin iyo inay farxadda sannad guurada koowaad ee aasaaskii maamulkan barakaysan ee dowladda Waqooyi Bari ka soo wareegtay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maanta waxaynu joognaa maalintii reer Waqooyi Bari ay dhidibada u taageen, ay dhammaystireen, ay aasaaseen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maalin ku aastaysan maalintii ay ergooyinkii ka kala yimid dhammaan deegaannada Waqooyi Bari isla qaateen, isku afgarteen, go'aamiyeen magaca maamulkan iyo statekan, dastuurka maamulkani uu yeelanayo ay ku ansixiyeen si aan kala hadh lahayn. Maalinta noocaasa baynu maanta joognaa, maalinta tilmaamahaa leh baynu maanta joognaa. Waxay ina ka mudan tahay inaynu mahadnaqno, Ilaahay u mahadnaqno. Waxay mudan tahay maalintani isu soo baxan iyo dabaaldeggan iyo farxaddan. Runtii aad iyo aad baan ku bogaadinayaa qaybaha bulshada, ciidamada kala duwan ee xaqadurirka ah iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, sida diiran xamaasadda leh ay u soo dhoweeyeen, ugu dabaaldegeen dal iyo debadba maalintan qiimaha weyn u leh. Maalintan qiimaha weyn lihi keliya kuma koobna dadka iyo deegaannada Waqooyi Bari. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Waqooyi Bari uu yahay degaan u taagan adkaynta iyo xoojinta iyo wadajirka midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Reer Waqooyi Bari waxaan xusuusinayaa muddo aan fogayn, muddo aan dheerayn ka horow xaaladdeennu sidii ay ahayd waa la wada garanayaa. Farxaddani ma jirin, damaashaadkani ma jirin, quruxdani ma jirin. Waxaa ka jirtay dil iyo cabburin iyo dad la doonayo in la oggolaysiiyo Soomaali gunnimadeeda inay qayb ka noqdaan. Nasiib wanaag, halgan dheer kadib oo naf iyo maalba aynu soo hurray, waxaynu meesha ka saarray wax kasta oo aan ahayn rabitaankeennii. Waxaynu ku guulaysannay inaynu xaqiijinno rabitaanka shacabweynaha Waqooyi Bari iyo doonista iyo jacaylka dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waanu mahadnaqayaa halgankaa aynu soo gallay ee runtii karaamada iyo sharafta soo celiyey degaannada tan, cid allaala iyo ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqayga dhallinyaradeenii dahabiga ahayd Ee la baxday jamaahiirta oo iyagu ahaa kuwii bilaabay, iftiimiyey, farta ku fiiqay in nacabkii halkan joogay ee goosatada ahaa la yska qaban karaayo, loo midoobi karaayo, guushana la gaadhi karaayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa haweenweynaha Waqooyi Bari oo halgankan lafdhabar u ahaa. Haddii ayan dowrkaa ayan lahayn, halgankani ma guulaysan lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaheenna qiimaha badan, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa reer guuraageennii aad ogaydeen nafhurnimadii iyo deeqsinimadii ay naf iyo maalba hureen, ay kaga qayb qaateen halgankan iyo suuragelintiisa. Reer guuraageennu waxay ahaayeen kuwii xaqiijiyey kelmaddii caan baxday ee xarraga dagaalanka loogu yeedhay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Waqooyi Bari, kuwa gudaha degaanada jooga, kuwa ka maqan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaheenna qiimaha badan iyo qurbajoogga oo halgankan u ahaa mishiinkii dhaqaajinayey iyo halka laga hoggaaminayo. Waxaan marakanna u mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee degaannada Waqooyi Bari oo runtii ku guulaystay inay gacanta midig ku qabtaan halgankeennii xalaasha ahaa ilaa iyo intuu ka guulaysanayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaannadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen degaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya.
Soo dhawaada daawadayaal, waxa aad daawanaysay Madaxweyne Firdhiye oo munaasabadii kasoo wareegtay xilliga istiqlaalka ka qaateen Somaliland oo muddo 30 iyo dhowr sano gacanta ku haysay magaalada Laascaanood iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaa maanta waxay u dabaaldegaysay sanad guuradeedii koowaad ay kasoo wareegtay sanad 3 sano ka sokay ka dambe. Marka dee intii xilka qabsaday waa intaa dabcan laga soo bilaabo 23-kii ilaa maanta oo 26-ka, 3 sano waayahay. Waxa uu aad iyo aad u ammaanay shacabkiisa iyo rabitaanka ummadda reer waqooyi bari Soomaaliya iyo inay gumaysiga iska dulqaadeen ayuu aad iyo aad ugu hambaliyey. Kow, halka haddaan kaga gudubno halkaasi, Madaxweyne Xasan ninka la yidhaahdo Firdhiye wuxuu yidhi qodobka koowaad wuxuu kamid yidhi dulmiga rabitaanka reer waqooyi bari waa dhawoobay buu yidhi. Waxaanu ka xorownay fikir iyo dad kale maskaxdooda, waxaanu gaadiida technica waxaan kala socda waqooyi bari Soomaaliya iskale. Waxay u baahan tahay waqooyi bari Soomaaliya in hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya culeysyada haysta ayaanu ka xoreynaa yidhahdeen. Intaa haddii aan kaga baxno Madaxweyne Firdhiye iyo hadaladiisii aad degeysanayseen, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiis iyo rag badan ba oo ka mid ah ayaa Kenya ayaa laga soo celiyay si aad ola socoteen. Maanta si deg deg ah ayuu ugu yeedhay ra-iisul wasaarihii iyo xubno la socday oo dalka joogay Masar aaday ayaa si deg dega kusoo gala la yidhi. Waxaa kaloo golaha wasiirada ayuu aad dhagaha uga jafay oo yidhi mar dambe aqbali mayno haddii aan nahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madaxa bannaan in dowlado baasaboodkooda aanu ku aadno dalal kale, lagama yaabuu yidhi. Wuxuu yidhi baasaboodkaad dooranaysaan ama xilkaad dooranaysaan, labadaas mid baad dooranaysaan buu yidhi. Haddii aad baasaboodku u ga'o jagada dowladda aad kaasaad ka tegaysaa. Alla dabcan maxaan garanaya wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo agaasimo waaxadiyo lacagtii dalka loogu talagalay hadday noqoto Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Muqdisho, magaalada Nairobi. Lacagtii aw dadka maxay u baahan yihin mataqaana? Waxay u baahan yihiin lacagtii intaa la keena. Wuxuu yiri go'aan buu soo saaray in dadka baasaboortka haysta ajanabiga ee xelalka dowladda ka haya in ay kala doortaan ayuu caawa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud yuu soo go'aamiyey. Dabcan wasiirada golaha wasiirada waxay ku ansixinayaan barnaamijkaasi in arrintaas ayaa la sheegayaa oo waa yahay magaalada Kismaayo waftigii ka socda Maraykanka ee Soomaaliya Muqdisho soo aaday, waxyaabahay isla gaadheen Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxay isla gaadheen in mushaaraadka ciidanka Jubbaland Maraykanka u bixin doono. Waxaa kaloo ina tusi doonaa oo jirta diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Maraykanka ay leedahay ayaa caawa ayaka iyo ciidanka commandoskee Danab ayaa howlgal u baxay caawa. Taana qabsada, wararka ka soo baxan waa inala soo wadaagi doonaa. Waa yahay, Koonfur Galbeed maxaa ka jira? Waxaa kaloo ayna tus doonaa meeshii Gaalkacyaheed oo sanaadiiqdii la shubanayo. Bal fiiriya, fiiriya. Waayahay, muuqaalku u dhan laakiin intaas kasoo gooyey, kasoo qaaday. Dabcan mobilka lama ogolayn, markii dadka ay duubahayeen lama ogolayn. Halkaasi meesha Mudug baa horta mataqaana Gaalkacyo. Meesha horta Gaalkacyaa la yidhaahdaa, meel ciyaar ciyaara ma aha. Ama Xasan Sheekh ha ku ordo iyo Fiqi, wasiir Fiqi, ama Cabdullahi ninka la yirahdo isheege madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni ku soo ordo. Meesha horta Mudug baa la yidhahdaa, meel kaftata ma aha. Islaamiga way gaarsiiyeen. Wo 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 wo, waa arkaysaa marka muuqaalka. Marka dabcan halkaasi waxaa laga soo tabinayaa in halkaasi gacan qaad uu ka dhacay. Maxaana koosgariyaa la yidhi? Sanaadiiqdii codbixinta ayaa qaarkood yaa lagu shubanayay. Dadka waa reer Mudug way ka gaadhsiiyeen marka wo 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 way yidhahdeen. Waayahay, dabcan halkaasina waxa ka soo socda dabcan waa Koonfur Galbeed oo kale, sida Baydhabo oo kale. Waayahay, haddaan dib u laabanno Waqooyi Bari, maanta aad bay u dabaaldegtay. Waxay u dabaaldegtay sanad guuradeedii koowaad, labaad, saddexaad miya ay iska xoreeyeen ama ay ka go'een ama iska dulqaadeen Somaliland oo ay ka tirsanaayeen, oo ilaa hadda Somaliland ay tirsanayso inay tahay gobol gobollada Somaliland ka mid ah oo ay u tirsanayso. Dabcan haddaa waxaan arkay wiil codki ma soo qaadin, faraha ka qaaday, laakiin wuxuu yidhi: "Waa ilma adeerayaalow, hubkan iyo gaadiidkan aad na tusisaan waa AI, dadka maxaa beenta ugu sheegaysaan? Faataabakhlayaal baa tihiin." Ayuu yidhi. Wuxuu yidhi faataabakhlayaal baa tihiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi inaad maaragtay na tustaan wax AI ah soorgal maa buu yidhi. Hubkan iyo gaadiidkan laga qabto Somaliland ayuu wuxuu ka dhigayaa wax artay. Haddaba waa la yaab, maamul 3 sano jooga, 3 sano jooga. Fiiri taangiyada, beebayada, baabuurta jiibka, baabuurta la yidhaha teenisamada, teenisabanka, suuga, shilkaha Cabdibilaha saaran, gaariga qoriga yararkaa la yidhahdo, muxuu qori, muxuu ahaa qoriga la yidhahdo, ii sheegay, dhuba dhowr dhuboodkaa la yidhahdo BM-ka. Waxaas dadkii way yaabeenba. Galmudugtii ninkii ahaa Cabdi Qaydiidka dhowr iyo soddonka suug lahaa yaaba yaababa. Somaliland markaa dhagafaar dhagahay faraga ruuxa maxay ahaayeen? Warye, maxay ahaa waxa dee xagee laga keen waxa dee? No waryaahe, ilaahu naga lagu saliida ku hayaan nimanka reer Somalilandha. Yaa yaab iyo ama kaag ayaa ka soo baxay ilaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta booqday isbitaalada dadkii maalmihii ugu dambeysay ay maxaa ka jirtay xogaha qalalaaso ku saabsan waxaan la yidhahdo dadkan keliyaha iyo mashiintii la keenay ee keliyaha Ee lacagta badan lagu cunay feeg tahay ee iska fadhiisatay ayuu dadka booqday. Wuxuu yidhi, uu dhahayay marka ra'yul caalamka marka yuu bedelaya si dadka xagga ila si waxay aadayaan waqooyi barka, waqooyi bari ba fiirinayeen, Soomaaliya iyo eegahay moogtahay, saysan u eegin isbitaalada ayuu booqday maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasi waaba nin aan caadi ahayn, waaba ninka markii saa xilka u fuulayba koofiyadda keena meesha dhag. Wuxuu yidhi, waryaa martaqaa anagu arye dee anagu isku qoyn baanu nahay. Dhalinyartii o dhan buu ka muujiyey, hal maray wada buuqeen odayaashii, culumo qaarkood. Markaasaa ka gees ka gees caalamka o dhan ba iyaba warkiisa qabsatayba. Ninkaa nin cibaadaas la qaadan kara maaha.